Ururka Hiil oo ah urur ay ku midaysan yihiin dhalinyaro mutadawiciina islamarkaana reer Gaalkacyooda oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey waday dadaallo ay gurmad ugu aruurinayaan dadka ku dhibaataysan magaalada Gaalkacyo si ay afur u helaan, ayaa maanta deeq gargaara gaarsiiyey qaar ka mid a qoysas danyara oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Garaad Axmed Rooble oo ka mid a dhalinyarada ururkan Hiil ayaana ugu horeyn ka waramaya deeqdan iyo cidda iyaga ka soo caawisay in ay helaan raashin ay gaarsiiyaan dad tabaalaysan.
Dhalinyarada ururka Hiil oo ka shaqeysa arrimaha samafalka iyo kheyriga baan maanta waxaan bixinaynaa afur, ayadoo Ramadaanka 10kii dambe hore lasoo dhaafa, haddana 20kii dambe la gudagalay. Walaalo Soomaaliyeed oo dunida daafeeda kala joogaa noo soo wakiishay raashinkan, iyo ardayda wax ka barata dugsiyada Gaalkacyo iyo ganacsatada Gaalkacyo. Waa uga mahad celinaynaa walaalihii Soomaaliyeed ee raashinkan noo soo wakiishay, dhalinyaradii mutadawiciintaheeda suuqyada ka soo aruurinayay iyo dhalinyaradii maaragtay ka aruurinayay social mediahana. Waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karna Allah idinka siiyo. Ururkan oo ah ururada khayriga iyo degmadan Gaalkacyo ka shaqeeyo ayaa maanta raashinkan bixinayo. Maalmaha soo socdana waxaan rabnaa intoo kale inaan bixino, Ilaahay hadduu idmo. Waxaan dadka Soomaaliyeed nagala qayb qaata raashinkan fariinteenu soo gaarisa leenahay ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah idinka siiyo. Wixii aad kasoo meeshii aad kala soo baxdeenna wax ka khayr badan Allah idinku geeyo. Dadkan walaalaheena iskugu jiro dadka naafada iyo dadka maaragtay aan waxba awoodin baan u keennay raashinkii. Qof kastana waad arkaysaan siduu ugu baahi qabay. Marka Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka idinkugu daro, camaasha Ramadaanka ee fadliga badan ee bishaan sadaqadana Ilaahay idinkugu barakeeyo. Waad mahadsantihiin walaalihii Soomaaliyeed ee la soo baxay. Ardaydii Soomaaliyeed ee dugsiyada Gaalkacyo dhiganaysay ee dhaqaalahan la baxdana waxaan leenahay wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo. Waxbarashadana waxaan rajaynaynaa inaa heer fiican ka gaartaan, insha Allahu tacaala. Sidaan ayaan usii wadi doonaa hawshaan khayriga.
Halkaasaad ka arkaysaan. Sidoo kale ardada dhigata iskuulaadka iyo jaamacadaha magaalada Gaalkacyo oo maaragtay ka qayb qaatayna iyaguna waa kaga mahad celinaynaa. Intii ka soo shaqaysanna sidoo kale mahad baan nooga celinaynaa, insha Allahu. Tiimkaana waxa weeyaan waa tiim u taagan dadka danyarta iyo walaalaha reer Gaalkacyo guud ahaan caawintooda iyo aruurintoodaba intaba ka shaqeeya. Mahada ka gaadha baanu leenahay. Iyaga la'aantood heerkaa lama soo gaareen. Waanu kaga mahad celinaynaa, insha Allahu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xamse Cabdulaahi. Waxaan ka tirsanahay ururka Hiil Walaal. Dadka bulshadoodaan u dhex galnay masaakiinta aan afurka awoodin ay ku afur lahaayeen. Waan uga mahad celinayaa dadkii jeebkooda kala soo baxay sadaqadan. Wax ka khayr badanna Allah ugu bedelo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.